Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka VOF News. Qodobada caawa daawan doontaana waxay kala yihiin: Al-Shabaab oo baahisay ajnabi weerar ismidaamin ah ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Warbixin ayaa idin kaga heynaa caawa. Qodobadeena kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo diiday dhowr codsiyo oo uga yimid dowladda Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay mar kale amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Faahfaahin dheeraad ayaa idinkaga heynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa taliska ciidamada Soomaaliya oo maanta garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey ciidamo tababar loogu qaaday dalka Jabuuti. Kursiga tiriskiisu yahay 176 oo maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana caawa waxaad daawan doontaan duufaan dabeelo iyo roobab xoogan wadata oo ku dhufatay dalka Mozambique, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka oo sheegay in Trump uu halis geliyey qoyskiisa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadii aad hordhac maqasheen u diyaar garooba iyagii oo intii hore ka dhammaystiran. Aan ku bilaabo caawa, Al-Shabaab ayaa baahisay ajnabi weerar islaamin ah ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal laga duubay nin ajnabi ah oo horay weerar ismiidaamin ahaa uga fuliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay Ramadaan Muwani, kaas oo bishii Abriil sanadii 2021-kii isku qarxiyey saldhigga Bariire oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Magaca afgarashada ninkan ayaa ahaa Cabdulxaaq Almuhaajir, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Kenya, sida uu ku sheegay muuqaalka ay sii deysay Al-Shabaab. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay inuu tababar ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka dagaalamay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Weerarka ismiidaaminta ahaa oo fuliyey ninkan ayaa hordhac u ahaa dagaal toos ah oo ay Al-Shabaab xilligaasi ku qaadeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal qaraar. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Muwani uu ka mid ahaa dableedii weerartay saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya ee lagu magacaabo Manda Bay bishii Janawari 5-teedii 2020-kii. Baahinta muuqaalkan ayaa ku soo aaday xilli haatan Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran kadib dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u shaaciyey in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 22-kii Janawari ee sannadan 2023-ka uu wax ka fuliyey nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya, waxaana ka horeeyey weerar kale oo 2-dii Mey sanadii tagtay 2022-kii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo isna fuliyey nin kale oo Kenyaati ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab waxaa ka barbar dagaalama ajaanib kala duwan oo haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata weerarada ay kooxdu ay ka fuliso qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Markana Mareykanka ayaa diiday codsiyo dhowr ah oo uga yimid dowladda Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa shaaciyey in dhowr jeer uu dowladda federaalk ah ee ciidamadeeda ka diiday fulinta weeraro ay fuliyaan diyaaradahan duuliyaha lahayn sababo la xiriira dhimashada. Sarkaal ka tirsan Africom kuna sugan Balidoogle ayaa u sheegay NBC in codsiyo badan ku diideen hubanti la-aan goobta la beegsanayo. Hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldaro noogu filan annaga iyo bahweynteena. Hal weerar oo si sax ah u dhaca ayaa noogu filan, ayuu yiri sarkaalka oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka NBC. Waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda ee hogaaminaya gulufka ka dhanka Al-Shabaab ay dhowr jeer dalbadeen weerarada diyaaradaha droniska, laakiin ay ka gaabsadeen sababo la xiriira khasaaraha dadka rayidka ah oo soo gaara. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu sheegay in 8 bilood ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo khasaare u geystay kooxda iyo dadweyne kale oo deegaanka lagula beegsaday ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale amaro dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waryaheena Cabdilcasiis Xidig ayaa qodoboreedkan ka waramaya.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa guddoomiye shir muhiim u ah shaqada wasaaradda oo looga hadlay arrimo la xiriira shaqada ay qabtaan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu amray inay joojiyaan xadgudubka ka dhacaya dhexdooda, taasi oo caqabad ku ah hanaanka shaqo ee suuqa isgaarsiinta. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culusow iyo madaxda kale ee wasaaradda. Shirkadaha waxaa la farayaa in aysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqa isgaarsiinta, waxaana dembi ah shirkadii lagu helaa in qalabkeeda laga sameeyo ama ay u badan tahay inay sababaan faragelinta waxyeelada leh ee qalabka raadiyaha ama adeegyada isgaarsiinta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Shirkadaha isgaarsiintu waa in ay u hoggaansamaan dhammaan shuruudaha iyo nidaamka, mana jiri karto shirkad ka guuri karta halka loo asteeyay ilaa amar guud inta uu ka soo baxayo, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa laga sagootiyey ciidamo tababar loogu qaaday dalka Jabuuti.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamo tababar ku soo qaadan doona dalka Jabuuti. Taliya ku-xigeenka Maxamed ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada ay tababarku uu socdo.
Aadaan ugu faraxsannahay inaad ku soo biirtaan dhiig cusuba. Waxaa tihiin ciidanka boliiska ku soo biirahaya, waxaana laynii qaadahayaa tababar aad ku soo geli doontaan haddii ilahayd ma dalka Jabuuti. Waxaana inii rajaynayaa inaad ka soo faa'iidaysataan tababarkaas oo juhdi iyo waqti dheeraadaha laydinku bixinayaa. Adinkana juhdiga iyo waqtiga laydinku bixinayo inaa waxaa la rabaa ka soo faa'iidaysataan oo faa'iido aad kala timaadaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo. Dirshibliinka iyo akhlaaqda iyo sharafka ciidanka boliisku leeyahay inaa ilaalisaan baa laydinka rabaa marka tababarka tagtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo tababarayaasha kalbaryeriga Talyaaniga nagala jooga ee tababarkan ayaguna maaragtay na siinahaya, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Adinkana waa nii mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad la soo laaban doonteen haddii Ilaahay idmo, adinkoo sidaan ka beddelan. Annagana waa ina garab taaganna, waana ku faraxsanna inaad noqotaan ciidanka boliiska insha Allahu haddii Ilaahay idmo, una faa'iidaysaan shacabkiina, u adeegtaan dadkiina, u adeegtaan dalkiina haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan rajaynayaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta waxay u dambeysay wararkeenii gudaha. Markan dibadda, dalka Mozambique waxaa ku dhufatay duufaan xoogan oo wadata dabeelo iyo roobab. Dalka Mozambique waxaa hareeyay roobab, dabeelo xoogan iyo daadad, iyadoo duufaantii Freddy ay soo gaartay markii labaad muddo bil gudaheed ah. Dalkan ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa waxaa ka da'ay roob xaddigiisu badan yahay sanad iyo 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Freddy ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto duufaantii ugu xilliga dheereed ee la diiwaangeliyo, iyadoo asalkeeda ka timid waqooyi galbeed ee Australia 34 maalmood ka hor. Hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa ugu yaraan 28 qof tan iyo markii ay duufaanta markii ugu horreysay soo gaartay dalkani Mozambique. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warkii aad caawa kala socoteen telefishinka VOF News. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ugu karkeenan ah. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.